War degdeg ah: maxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku dhex maray Istanbul, waddanka Turkiga? Ma dhabbaa mise jiraan wararka tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagu bahdilay, lagu ihaanaystay, isla markaasina lagu jir dilay ama lagu garaacay kadib markii ay qabteen ciidamo Turkiyaan ah oo dhinaca kalena ka amar qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuna darsa xisaabta, dalka Turkiga waa dal taariikh u leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wiilkiisii Maxamed Xasan Sheekh ayaa halkaasi waxa uu gaari ku jiirsiiyey qof muwaadin Turkiyaan ah, nolosha ayuu dhaafsiiyey. Weliba Maxamed waa la xiray oo ciidamadii Turkiga ayaa jeelka dhigay, kadibna maxkamad ayaa lagu qasbanaaday in la horgeeyo. Ilaa iyo hadda kiiskaasi meel uu ku dambeeyey lama hayo, raadkiisii waa la tirtiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse waxaa inagu maqaalo ah in uu codsaday in lala kulansiiyo qoyska muwaadinkii Turkiyaanka ahaa ee halkaasi wiilkiisa uu ku dilay. Markii lala kulansiiyena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inagu maqaalo ah inuu jilbaha qabsaday, isla markaasina uu ku yidhi: "Ii cafiya wiilkayga." Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka tilmaamaya dhinaca kale in qoyskii Turkiyaanka ahaa ee wiilkooda waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si kedis ah oo lama filaan ay ugu arkeen gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga? Faahfaahin iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena dul istaagayno cadaaladii la baalmaray iyo sida Turkiyaanku arrintaasi ay uga qaylo dhaamiyeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna arrintan muxuu ka ogyahay? Mise jirtaa in isaga qudhiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeeyey in kiiska qofkaasi la dilay la tirtiro ama la baabi'iyo, caddaymihiina ee laga dhigaba kuwo aan jirin? Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo tiro badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalada Jowhar oo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ah, xarunta gobolka guud ahaan Hirshabeelle ah. Halkaasina waxaa la sheegayaa in Cali Guudlaawe awood military looga bixinayo, laakiin isagii ayaaba ah mid jilcan oo aan cagaha dhulka ku hayn karin. Waxaana maanta uu la shiray golihiisa wasiirada, waxa uuna yidhi: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Doorashadaas uu sheegay iyo xisbigaas uu tilmaamay ayaa laga hayaa, taasi oo ka dhigan dagaal ma rabi, si nabada aan u baxo. Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagaya. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa qoraal uu Trump soo dhigay baraha bulshada oo aada uga nixiyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda, oo dhinaca kale hadalhayn iyo madax kala duwan ay ka hadleen. Qoraalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, ee dhinaca kalena ka qayb galay madashii Antalya Diplomacy oo ah mid sanadla ah oo halkaasi lagu marti sooro oo madax kala duwan ay isugu timaado, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu bahdilaad xun kala kulmay qaar ka tirsan staafka iyo sidoo kale ilaalada madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xogtu waxa ay sheegaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo laabtay magaalada Antaliya ee waddanka Turkiga in uu yimid Istanbul oo caasimadii ah, halkii ay dowladda ku shaqaynaysa ah, isla markaasina uu dalbadayba inuu la kulmo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalkaasi, oo dhinaca kalena ay saaxiibo dhow yihiin oo uu kala shaqeeyo arrimaha la xiriira shidaalka iyo sidoo kale tababarka ciidamada iyo sidoo kale dib u qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena Erdogan waa nin Soomaalida markii la fiiriyo aada ugu naxariista marka la barbar dhigo dalalka kale ee adduunka. Sidoo kalena Erdogan waa ninkii isaga oo ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi sanadkii 2011-kii yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, weliba iyada oo xaaladdu ay ka xun tahay sidaan, argagixisaduna ay joogto goobo badan oo caasimada ah oo ay ka dhex dagaalamayso goobaha muhiimka ah ee halboolayaasha ah ee Muqdisho ku dhex yaalla. Erdogan xilligaasi waxa uu tegey gobolladii dalka oo xilligaas abaar xun ay ku dhufatay, abaartaasi oo isku beddeshay macluul. Waxa uuna adduunka ku soo jeediyey Soomaaliya, weliba waxa uu ka dalbaday inay gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan dalkan jilicsan oo ka soo kabanaya burbur iyo sidoo kale dagaallo sokeeya oo ku habsaday. Madaxweyne Erdogan tan iyo waqtigaas Soomaaliya waxaa kala dhexeeyey xiriir wanaagsan oo qoto dheer oo.
Oo ku aadan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale horumarka. Waxaana uu la shaqaynaya hadba madaxweyne kasta oo yimaada Villa Soomaaliya. Mana jirin hal madaxweyne oo ay iskhilaafeen, kasoo bilaab madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wakhtigaasi isaga oo madaxweyne ah dalka uu yimid Erdogan, ku xeji Xasan Sheekh teeramkiisii hore, Farmaajo, ilaa iyo Xasan oo hadda jooga oo kusoo laabtay talada dalka. Madaxweyne Erdogan sidoo kale hadda waxa uu ka mid noqday ama uu nasiib u yeeshayba madaxweynaha ugu horeeya ee caalamka ee shidaal ka qoda Soomaaliya. Weligeedna horey ugama aysan dhicin taariikhda in Soomaaliya shidaalkeeda xitaa in la qodo iska daaya lasoo baaro ama lasoo ogaado goobaha shidaalka uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey madasha Antalya Diplomacy oo isla markaasina ee khudbad ka jeediyay, dhinaca kalena kulamo duceedyo la yeeshay madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay, ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha la xiriira faragelinta tooska ah oo Israa'iil ay ku sameynayso madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo dhinaca kalena nasiib darro weyn ku tilmaamay safiirkii Yahuudda ay usoo magacowdeen Somaliland kadib markii aqoonsi ay siiyeen maamulkaas oo ay yidhaahdeen waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxa ayna u ictiraafeen inuu waddan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxa uu sheegay inay tahay mid aan soconaynin oo dhalanteed ah ama riyo maalmeed ah. Adduunkana waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in uu arrintaasi si weyn oo weyn u cambaareeyo, Israa'iilna laga hor yimaado xadgudubkeeda ku aadan madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda si guud marka haddii aan kuu soo koobo, waxaa la sheegayaa xafiiska Erdogan in uu wax yar oo qashqashaada uu kala kulmay kadib markii isaga oo raba inuu u gudbo qolka Erdogan ay hor istaageen xubno staafka Erdogan ka tirsan. Waxaana la yidhi Soomaaliya ayaad madaxweyne ka tahay, laguma aamini karo, waa in marka hore lagu baaraa kadib ayaa gudbaysaa, ayaa si cad loogu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa iska caadi, waa normal in adiga oo Istanbul joogto dabcan shaatiga kor loo qaado, lagu baaro, sababtoo ah Muqdisho dhexdeeda ayaa madaxweynaha lagu baaraa. Xalana waa la socotaan oo xubno diblomaasiyiin iyo safiiro kala duwan ay joogaan oo madaxweyne adduun aan joogin, in madaxweynaha markii uu tago xitaa eeye laga horgeeyo si ammaankiisa, ammaanka goobta ay u sugaan, isagana waxa walba oo uu wado oo ammaankaas qalqal gelinaya ay uga reebaan ama ay uga dhigaan. Marka madaxweyne dalkiisii lagu baarayo in dal kale lagu baaro, waxaa la leeyahay ceeb looma arko. Xubnaha diblomaasiyadda falanqeeya waxa ay sheegayaan arrintaasi inay tahay mid caadi ah oo aan wax weyn laga soo qaadi karin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u socda Xalanaba taasi ay ku dhacdo. Marka waxaa la yidhi xafiiska Erdogan isagoo oo gelayana waa muhiim in la baaro oo uu maro habraaca baarista ee amniga ee u degsan dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalo qarsoon ayaa laga qabtay xilligii staafka Erdogan ay qashqashaadayeen, laakiin muuqaaladaasi waxaa la sheegay in Erdogan uu amar ku bixiyey inaan la baahin karin, islamarkaasina aan la dhigi karin baraha bulshada ee internetka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale aan eegno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah waxay geysay magaalada Jowhar xilli la filayo in doorashooyin ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxda maamulkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xogga dalka, waxayna ku biirayaan ciidamadii dowladda ee horey u joogay halkaasi. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre war-saxaafadeed soo saaray ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqan uu la xiriiro siyaasad, waxaase uu xaqiijiyey in ciidamadu ay sugi doonaan ammaanka Jowhar, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada halkaasi ka socda. Wararka lagu faahfaahiyey ama lagu faafiyey baraha bulshada waa waxba kama jiraan. Ciidamada maanta tegay Jowharna waxay u tageen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga laguna ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, ayuu yidhi wasiirka amniga. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Hirshabelle iyo dowladda dhexeba ay ka midaysan yihiin qorshaha amniga, islamarkaana ay si wada jira uga shaqayn doonaan xasilinta caasimada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Intaasi waxaa dheer in xalay hurdadii uu ladi waayey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaa naloo xaqiijiyey xalay in uusan hurdin, waxaana kooxdiisa ay ku seexanayeen in askarta Gorgor ee dowladda geysay Jowhar Ay yihiin kuwo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ha yeeshee, isaga oo dareensan wixii ugu dambeeyey oo ay kusoo kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakerayay halkii uu lafihiisa ula baxsan lahaa. Ninkan ayaa noqday duko cambaar leh, waxa uuna la degay horumarka maamulka Hirshabeelle, isaga oo markii horeba ahaa nin aan waxbaran. Baroortiisa ayaa baxayso, waxa uuna ku soo aruuray hal qol oo Jowhar uu ka degan yahay, isaga oo kooxdiisa ku leh iga qarsha ciidanka qaranka. Haddii Lafta Garan Nairobi iska dhiibay, talow majilib ayuu u carari doonaa, maadaama la sheego in xiriir togan oo wanaagsan la leeyahay argagixisada Al-Shabaab ayaa la leeyahay, oo su-aashaas ayaa la isweydiinaya. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtida? Qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo ilaa xad isi soo kabay. Weli iskuma filna, laakiin isku filnaanshiyo waa hadafka, sida agaasimuhuba sheegay, in la isku filnaado oo korarka dhaqaaluhu uu si fiican usoo hagaago, awoodda canshuurta lagu soo aruurinayo dowladdu ay kor u kacdo. 100 milyan iyo wax ka hooseeya ayay ahayd miisaaniyadda dowladdu markii reformkaas la bilaabay. Dowladda federaalka ah oo dakhliga ugu badanna ka aruurisa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, haddana waxay gaareen 370 milyan. Gobolka Banaadir tuu aruurinayo kuma jirto. Waxay ka dhigan tahay gobolka Banaadir haddii asna kaalintiisa uu qaato, dakhliga laga soo xarayn karo oo hadda waaxda qorsheyntu ay project garaysay inuu ka badanayo markii si reality loo aado, markii laga saaro waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, middlemanka iyo farafaraynta iyo farsamada, markii laga dhaafo oo systemka si toosa loo apply garay. Qorshaha hadda la dejiyana ujeedooyinkiisa ugu waaweynay ka mid tahay in la dhimo gacno gacnaynta dakhliga, oo dakhliga dowladda usoo xaroonaya oo TSA da dowladda si toos ugu dhaco. Taasi waxay sahli doontaa in adinka aqoontiinana wax laga qabto oo kor loo qaado, pay gradekiina la hagaajiyo, dowladduna ay dadweynihii canshuurta ay ka soo qaaday ay adeegii ay xaqa ugu lahaayeen ama waajibka ugu lahaayeen ay u qabato. Intaasaa la rabaa in lagu xaqiijiyo qorshaha. Marka maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu horkacayo initiativekaasuu aaminsan yahana waxaa la rabaa in laga dhabeeyo haddii la yidhahdo. Taa marka waa qodob. Tababarka qodob ku saabsan iyo weliba inuu noqdo external study tour oo meelaha qaar loo tago, dadaal ku saabsan arrintaas oo iskaashi ah oo aan qorsheynta iyo annagoo iska kaashanayna waa wadnaa. Waxaa suurtagala reformku intuu socdo annagu inaanaan qayb iyo kaalin xoogla ku lahayn, laakiin projectyada la design garay ama la develop garay oo dhan tababaradaas waa ku jiraan. Annaga sibaan uga maqannahay. Ma raba hadda taas inaan gudaha usii aado, laakiin isku dayga iyo dadaalku waxa waaye in la helo fursad aad tacliin iyo faham iyo aragti intaan ka badan aad ku heli kartaan. Dadka maskaxda meesha ugu dambeysa waxa uga qoran xoogaa, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu wadamo kale wax kasoo faahfaa'iideysto, xoogaa yar jawiga soo bedesho oo and it is good, xaqna waa u leedihiin taas iyada, wax oo xan laga dhigi kara ma. Laakiin dee logistic ka xooggan ay u baahan taho, ticketkaas lagu bixinayo iyo dadka tababarada bixinaya iyo wadamada la tegaya in la xulo waxay u baahan tahay howl qorsheyn fiican u baahan wa. Marka hadda 100% damaanad qaad ma bixin karno, laakiin isku dayo iyo dadaallo xooggan oo arrintaas ku saabsan aa socda. Wixii ka soo baxa, ciddii markaas criteriada la dejiyo ku mutaysataa la siin doonaa. Annaga waxaa laga yaabaa warka annaga inaysan siyaasadda ku badnayn oo aan iska nahay dad straight forward ah. Waxaana keenaya ma rabno inaan wax badan oo mujaamalaa sheegno. Taasna waxaan is leeyahay waa arrinta ku saabsan external study tourka iyo waxaas. Inta ku saabsan qalabka lagu shaqeeyo oo kombyuutaradu ka mid yihiin, domestically waa qorsheyn karnaa, waa propose garaynaynaa, guddoomiyaha hor dhigaynaa in kiskis loo capacitate gareeyo shaqaalaha qalabkooda. Iyadan insha Allahu tacaala waxay ka soo baxday tababarka reflectionskiisii. Taasi waa maxalli, waa ka shaqayn karnaa haddii la inta la xiriirta staff promotionka, inuu shaqaaluhu uu dallaco oo kor u kaco naftirkeeda, go'aamadeeda go'aamo madax ay ku lug leeyihiin waaye.
Laakiin shayga aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye, promotionka ugu fiican naftaada adaa ku samayn kara. So promote yourself before anyone else. You come first. Waa imaanaya munaasabadda iyo mudnaanta aa leedahay, shaki kuma jiro. Laakiin adiga get ready, insha Allah. Haddaadan diyaar ahayn, dee meeshaa lagaaga tegaya. Laakiin haddaad diyaar tahay, marka inaad qof weligaa wax un ku qanciso ha u dadaalin, waxaa u dadaasha adiga naftirkaaga inaad ku noolaatid. Waxa oo ay tacliintu qofka farxaday siisa. Maanta haddaad buug yar akhrisid ama kitaab akhrisid, maalmaha kale waa kaaga duwaanana, jawigaaga iyo marxaladaada waa kasoo yar qurux badnaane. Waxa ugu badan oo la raadinaya ujeedaanna waa deganaanshiyahaas maskaxeed iyo sacaadadaas iyo farxaddaas waa qofka uu raadinaya. Iyadana dhaqaalena waa laga soo waayey, magac waa laga soo waayey, meel kasta waa laga soo waayey. Satisfactionka waa inuu iimaankaaga iyo caqiidada dhaqankaaga ka imaado suuban. Taana ku dadaala, insha Allah, waa muhiim. Waxaan rabaa qorshaha la dejiyey ee 4ta sano ah maxaa la rabaa in lagu xaqiijiyo? Goals uu leeyahay. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye in la hagaajiyo nidaamka loo maamulayo canshuuraha, tax administration. Laba dhinac uu leeyahay: dhinac tax officerska oo waajibaad uu sharciguna saarayo, shaqaduna ay saarayso ayaa jira. Muwaadinkana sidaasoo kale waajibaad uu saaraya, entitlementsna waa leeyihin, xuquuqna waa leeyihin. Marka labadaas daraf, tax administrationkaasoo sal u yahay canshuurta la qaadayo nuuceeda, sida canshuurahaas ay maaragtay iisheeg usoo xaroonayaan, sida registrationka iyo loo sameynayo, sida maaragtay iisheeg loo file garaynayo, sida maxaa la yihahdaa canshuurahaas paymentiga marka la qaadayo, inta siyaabood oo qofku canshuurta ku bixin karo oo suurtagalka ah, in canshuur bixinta naftirkeeda la fududeeyo oo qofka muwaadinka canshuurta bixinaya oo isagu toos canshuurta u shubi kara, adigana aanu effort badan kaa gelayn. Habka canshuurahaas lasoo xaraya markay dakhli noqdaan, revenuegaas loo xisaabiyo iyo dabcan waxoo dhan qorshe ay ku qornaayaan. Manhajka laidiin soo diyaariyay, materialska oo arkay, highly sophisticated ahaayeen. Si fiicana waxaa la yidhahdaa ii sheeg oo systematic ah trainingkan uu runtii u dhacay loona fuliyey. Aan isleeyahay waa looga faa'iidaystay. Ujeedka labaad waxaa waaye dakhliga inuu kor u kaco waay, oo sare u kaca dakhliga la saadaaliyey lagu dhowaado, haddaanba la dhaafin, haddii Ilah yihahdo, insha Allah. Sanad kasta miisaaniyada la dejinayo, miisaaniyaddaas la dejiyo waxay leedahay benchmarking ay leedahay. Dakhligii aan saadaalinay ama projection ku samaynay maalintii inta la iska rabo waa imis.